Siyaasi Khadar Cabdiqaadir kaasoo ku magac dheer Kaarshe Madaxweyne, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoona u soo jeediyey inuu wax ka bedelo golihiisa wasiirada.
Mudane madaxweyne, ciddii baalashaada ahayd ee kula duulin lahayd xukuumaddan aad garwadeenka ka tahay way taab gaaban yihiin, oo ugu horeeyaan golahaaga wasiiradu, uu kow ka yahay wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abokor. Mudane madaxweyne, halkan waxaynu ku gallay oo dalkan ka qabsoomay doorashooyin aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhda kuu geli doonta kuuna gashay. 16 sano golo wakiilaa u fadhiyey oo ilmahaygii maalintaa dhashay uu ku codeeyey 2021kii ayaad qabatay oo ay ku dhici waayeen xukuumadihii kaa horreeyey kala dambeeyey. Mudane madaxweyne, taariikhdaaday ku jirtaa wax alla waxaasoo dhami. Doorashooyinkaasina way kala dambeeyeen. Mar saddexda xusbi bay gacantooda ku jireen, mar adigoo madaxweynaha bay gacantaada ku jireen, mar dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay gacantooda ku jireen, marna dadkii lasoo doortay ayay gacantooda ku jireen. Intaaba waxaanu kaga dalbaalanay nabadgelyo, sharaf iyo karaamo. Intaaba sharafkeeda iyo karaamadeedana ninka huwani waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, doorashooyinkii dhacay waa lagaaga adkaaday, laakiin maad farafarayn. Waxaa lagaaga adkaaday golihii wakiilada, waxaa lagaaga adkaaday golihii deegaanka, waxaa lagaaga adkaaday shirguddoonkii golaha wakiilada, waxaa lagaaga adkaaday baarlamaanadii golaha deegaanka, maayiradii golaha deegaanka. Intaa madaxweyne maad farafarayn, odayaaliyo waxna maad dhaqdhaqaajin. Waad ku mahadsan tahay. Taasina waxay muujinaysaa liidarnimadaada iyo hoggaamintaada iyo kalsoonidaada aad leedahay. Laakiin mudane madaxweyne, cidda kaa ag dhow ee wasiiradaadiihii waxay ku nacsiinayaan population aad iyo aad u badan oo kuu han weynaa oo islahaa madaxweynuhu haddii uu teeram labaad bilmetel uu is idhaahdo hunguri geli oo shantan sanno markay ka dhammaato shanta sanneed dambe madaxweynuha soo noqdo, mudane madaxweyne, ciddii kula joogtay horena way kaa farabaxaysaa oo way kaa farabaxday. Ciddii dambe waxyaalaha faraha badan leed qabatay hungureynaysay inaad mar labaad kusoo noqoto, kula orodo inaad ku soo noqotona, dib bay kaaga baxaysaa. Anigu ka Khadar Cabdiqaadir Kaarshe ahaan, markaan arkay intaasoo doorasho eed kudhaca ku qabatay, markaan arkay kitaabkii Qur-aanka Ilaahay culimmadii siday iyo sunnihii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam eed karaamaysay, ay ka mid ahayn culimmadii Soomaaliyeed ee muxtamarka weyn halkan ku qabatay, waxaa qalbigaygii iyo niyaddayda gashay markaad qasriga madaxtooyada ku qaabishay culimmadii, markaad kalaamu rabbulcaalamiin aad kor u qaaday, waxaa qalbigayga gashay, mudane madaxweyne, inaan shanta sanneed dambe kula ordo si aad kursiga u gaadhi layd. Laakiin macal asaf, markaan Cabdilaahi Abakoroo kala arko oo wasiirka gaadiidka sheeganaya, haddana aan dhaafaynin hankiisa iyo himiladiisu halkii uu Laas Qoray ilaa Milowya Cadda wixii resource dalkan u soo baxa uu u qaybin lahaa, hankiisu aanu Dacarburuq dhaafin, ayaan mudane madaxweyne idhi madaxweynu mar haddii uu rakaab xun yahay dib uga noqo. Mudane madaxweyne, rakaabkaaga hagaaji, rakaabkaaga beddel.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.